Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, meel walbaa joogtaan iyo si walbo aad inoo daawanaysaan. Halkani waa Dowladnimo TV. Waxaadna kusoo dhawaataan, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey arrimaha Soomaaliya. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha saddexaad sannadda 2021-ka. Waxaadna kusoo dhawaataan qodobada ugu doorkaroon warkeena duhurnimo. Qodobada ugu waaweyn aad ku daawan doontaan warkeenina waxaa ka mid ah dowladaha Soomaaliya iyo Talyaaniga oo kala saxiiday heshiis muhiim ah oo markaasi ku saabsan deyn cafinta. Warbixin ayaan idinka hayna oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ka mid ah madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo amar ku bixiyey in 3 cisho hoos loo dhiga calanka Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababta markaasi madaxweynaha uu amarkaasi u bixiyey? Xoog iyo waraysi ayaan idinka hayna oo aad ku daawan doontaan. Qodobada kale aad ku daawan doontaan, daawadayaal, warkeena duhurnimona waxaa ka mid ah xaaska Cali Mahdi oo koomo ku jirto, sun miyaa la siiyey mise wax kalaa jira? Warbixin ayaan idinka haynaa oo aan markaasi isla eegi doono. Qodobada kale aad warkeena ku daawan doontaan waxaa ka mid a muxuu u geeriyooday Cali Mahdi, macluumaad dheeraada oo laga helay geeridiisa. Sidoo kale, daawadayaal, qodobada kale aad warkeena duhurnimo ku daawan doontaan waxaa ka mid a wararkii ugu dambeeyey kulamo siyaasadeed oo ka socda magaalada Muqdisho, iyo waxa aad ku daawan doontaan madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo taliyaha nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin oo wada qorshe halis ku ah madaxweynayaasha Jubbaland iyo madaxweynaha maamulka Puntland, Mudane Saciid Cabdulaahi Deni. Qodobadaas iyo qaar kale ayaad ku daawan doontaan warkeena duhurnimo ee daawadayaal u diyaar garooba warkii oo dhan. Aan ku bilaabay, daawadayaal, wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, iyo safiirka Talyaaniga u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Albert Veshi, ayaa maanta heshiis muhiim ah ku saxiixday gudaha magaalada Muqdisho. Heshiiskan oo ah mid deen cafin ah ayaa daba socday go'aankii wadamada Paris Club ee Soomaaliya looga cafiyey ku dhowaad 1.4 bilyan oo dollarka Maraykanka sanadkii lasoo dhaafay ee 2020-kii. Sidoo kale heshiiskan iyo qorshahaasi ayaa ahaa mid ay labada dhinac muddo kasoo wada shaqeynayeen, sida markaasi uu sheegay wasiir Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Wasiirka ayaa sidoo kale dowladda Talyaaniga kaga mahadceliyey sida hagar la-aanta ah ay markaasi u garab taagan yihiin dowladda Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed. Dowladaha Soomaaliya ee Talyaaniga ayaa waxaa ka dhexeeya xiriir qoto dheer oo iskaashi dhinacyo kala duwan leh, islamarkaana ku dhisan wax wada qabsi. Si kastaba haatee, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sanadihii ugu dambeeyey dadaal badan ku bixinaysay barnaamijka deen cafinta oo haatan marahayo meeshii ugu wanaagsaneed. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweynaha wakhtigiisa uu dhammaaday ee Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa war ka soo saaray geeridii ku timid, Allah u naxariistee, marxuum Cali Mahdi Maxamed oo ahaa madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sheegay in muddo 3 cisho ah hoos loo dhigay calanka Soomaaliya si loo muujiyo murugada geeridii ku timid marxuum Cali Mahdi. "Waxaan muddo 3 cisho ah hoos u dhigaynaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujino murugada geerida ku timid madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya, iyadoo markaasi la magacaabayo guddi ka shaqeeya aas qaran si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed," ayaa lagu yiri war qoraal oo ka soo baxay Villa Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu tacsiyo tiiraanyo leh u diray ehelada, qaraabada marxuumka iyo guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed. Qoraalkan ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa waxaa sidoo kale lagu sheegay in Cali Mahdi Maxamed uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada iyo dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi tiiraanya leh aan u dirayaa qoyskii, qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay, Allah u naxariistee, madaxweynihii hore ee dalka, marxuum Cali Mahdi Maxamed, oo ku geeriyooday dalka Kenya. Waa geeri xanuun badan oo si weyn ay u wada dareemeen shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Allah u naxariisto madaxweyne Cali Mahdi. Waxa uu door weyn ka soo qaatay dowladnimada dalka. Waxaan ku xasuusannahay sidii ay uga go'nayd in dib loo soo celiyo dowladnimada Soomaaliyeed oo uu dadaal muuqda uu ku bixiyey. Waxaan muddo 3 cisho ah aan hoos u dhigi doonnaa calanka Jamhuuriyadda si aan u muujinno.
Murugada geerida xanuunka badan ee ku timid madaxweynihii hore ee dalka, iyadoo la magacaabayo guddi qaran oo ka soo shaqeeya aas qaran oo loo sameyn doono marxuumka, si loo maamuuso dadaalkii uu ku bixiyey dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Marxuumka Alle waxaan u weydiinaynaa inuu hooygiisii ka yeelo Jannatul Fardowsa, samri iyo iimaanna uu ka siiyo qoyskii iyo guud ahaan dowladda iyo ummadda Soomaaliyeed uu ka baxay.
Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan, daawadayaal. Wararkeena inta badanba waxaan ku eegi doonaa xaaladda Allah u naxariistay madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Cali Mahdi oo xalayta ku geeriyooday magaalada Nairobi. Madaxweynihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Cali Mahdi Maxamed ayaa xalayto maqribkii ku geeriyooday magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Madax kala duwan ayaa ka taasiisay geeridiisa, iyadoo ay ku tilmaameen mid ka mid ah shakhsiyaadkii caanka ka ah dalka Soomaaliya inuu ka baxay. Cali Mahdi ayaa eheladiisa waxay xaqiijiyeen in 2 isbuuc ka hor isaga iyo xaaskiisa ay aadeen magaalada Nairobi oo ay xaalad caafimaad markaasi soo wajahday. Xaaskiisa ayaa hadda koomo ku jirta oo markaasi laga deyrinaya xaaladeeda caafimaad, iyadoo xanuunka labadooda hal mar uu wada qabtay, iyagoo markaasi Muqdisho ku wada sugan. Lama sheegi karo xanuunkaasi oo qoyska Cali Mahdi ma aysan la wadaagin iyaguna warbaahinta. Waxaa loo malaynaya arrintaasi qoyska qabsatay inay tahay arrin markaasi la xiriirta sumeyn. Wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in la sumeeyey oo lamaanahaasi shirqool loo dhigay, iyadoo markaasi weli faahfaahino markaasi aan laga helin. Aqoon-yahan Yaxya Caamir oo 40 sano ku dhowaad ay markaasi is-yaqaaneen Cali Mahdi, marna ay wada shaqeeyeen, ayaa ka waramaya waxa uu ka yaqaano marxuumka xalayto geeriyooday, Allah u naxariistee. Yaxya Caamir oo ka mid ahaa dadka aadka ugu dhow madaxweynaha ayaa warbaahinta u sheegay in Cali Mahdi ilaa 4 cisho ka hor la keenay magaalada Nairobi kadib markii isaga iyo xaaskiisa ay xanuunsadeen. Waxaa kaloo uu sheegay in markaasi neefta ay ku dhegaysay, dhakhaatiirintuna ay ka deerinayeen xaaladiisa caafimaad saacadii lasoo dhaafay, balse wararka qaar ayaa waxay sheegayaan in uu u geeriyooda, Allah u naxariistay, Cali Mahdi xanuunka safmarka ee COVID-19. Dowladnimo TV ayaad weli daawanaysaan. Madaxweyneyaashii hore ee dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa maanta kulan gaar ah magaalada Muqdisho kula yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo shalayta soo gaaray magaalada Muqdisho. Qoraal kulankaasi ay soo saareen madaxtooyada Jubbaland ayaa lagu sheegay in saddexda madaxweyne ay ka wada hadleen sidii dalka loogu jihayn lahaa hanaan doorasho markaasi la isku raacsan yahay, iyadoo ay qeyb ka tahay dadaalka uu madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ugu jiro sidii heshiis markaasi loo dhan yahay looga gaari lahaa arrimaha doorashooyinka. Ayuu maanta la kulmay madaxweyneyaashii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Shariif Sheekh Axmed iyo Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona kala sheekaystay sidii dalka loogu jihayn lahaa hanaan doorasho markaasi la isku raacsan yahay, ayaa lagu yiri qoraalka. Kulanka uu Axmed Madoobe la yeeshay madaxweyneyaashii hore ee dalka Soomaaliya waxaa ka horreeyay kulan kale oo isla shalayta uu la yeeshay ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxaana dhammaan kulamadaasi lagu gorfeeyey xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii markaasi looga gudbi lahaa marxaladda iminka uu ku jiro dalka Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynaha maamulka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isna caawa hoygiisa uu ka degan yahay Muqdisho ku qaabilay wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, waxaana qoraal uu xafiiska Axmed Madoobe ka soo saaray kulankaasi lagu yiri: Madaxweynaha dowladda Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa caawa kulan markaasi la qaatay wakiilka Midowda Yurub ee Soomaaliya Nicholas Berlanga. Kulankaasi ayaana qeyb ka ahaa kulamo xiriir ah oo uu madaxweynuhu la yeelanahayo wakiilada beesha caalamka iyo saamilayda siyaasadeed dalka Soomaaliya. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo wafdi uu hogaaminahayay ayaa shalayta soo gaaray magaalada Muqdisho. Shirka la filayo inay iskugu yimaadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleeda, kaasi oo ka dhici doona toddobaadka soo socdo gudaha magaalada Muqdisho. Dowladnimo TV ayaa daawanaysaan. Ugu dambeyn, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyaha nabad sugidda NISA Fahad Yaasiin ayaa wada qorshe ay ku fashilinayaan shirka lagu wado inuu ka dhaco gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan xarunta Vision ee gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho.
Ilo xoogaal ah ayaa waxaynu xaqiijiyeen in Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Fahad Yaasiin ay doonayaan in shirka uu kusoo dhammaado sida iyagu ay rabaan, islamarkaana meesha laga saaro rabitaanka madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, iyo madaxweynaha maamulka Puntland Mudane Deni ayaa dalbaday in shirka uu ka dhaco xarunta Xalane oo ammaankeedu si weyn loo ilaaliyo, siiba ay ilaaliyaan ciidanka AMISOM, kadib markay u baqeen amnigooda. Shirkan oo markaasi lagu dhammaystirayo heshiiska 17-kii Sebtembar sanadkeena soo dhaafnay 2020-ka ee lagu gaaray gudaha magaalada Muqdisho, kaas oo lagu aadayo doorasho loo dhan yahay. Dadka siyaasadda falanqeeyaha ayaa sheegaya in shirka Xalane uu yahay shirqool markaasi loo dhigayo madaxweyneyaasha Puntland iyo Jubbaland oo markaasi iyagu ku kacsan Villa Soomaaliya. Guud ahaan daawadayaal, qodobkaasi ayaan kusoo gabagabaynaynaa warkii duhurnimo aad kala socoteen Dowladnimo TV. Intaan daawadayaal warkan kiisiga aan ku kulmi doonana, waa bahda Dowladnimo TV oo idinle sidaas. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakatu.